Magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya. Sidoo kale waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada ugu howlanaa inuu khawaarijta gaarsiiyo dharbaaxsho aada u weyn. Diyaargarow dheer kadib waxaa howlgallo talanteeli ah ay ka socdaan Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Jubbooyinka. Sidaa la socotaan, Jowhar iyo Muqdisho waddada isku xirta waxaa ka socda nadiifin laga nadiifinayo khawaarijta si aan mar dambe aysan u dhibaateynin shacabka waddooyinkaas ku safraaya iyo dadka beeraleyda ee dhulkaa jooga. Muddo 2 maalina ayuuna howlgalkaasi socdaa. Sidoo kale Galgaduud waxaa ka socdo dagaal khawaarijta lagula jiro oo looga nadiifinayo dhulka hoodka ah ee ay khawaarijtu ku dhuumaaleysanayso. Labadii maalin oo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo aada u qaraar oo khawaarijtu dhibaato weyn lagu gaarsiiyey oo toos ahaa, qaarna cirka ahaa. Xalay ugu dambeysay waxay khawaarijtu ku waayeen in ka badan 100 askari oo khawaarij ah, in ka badanna way ku dhaawacantay. Waxaan rajaynayaa in dhulkaasi mar dambe aysan kusoo laaban doonin. Guud ahaan dagaalka waa sii socon doonaa nadiifintiisa. Maalmaha soo socdana warar kale oo kasii farxad badan ayaad maqli doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan gobolada dalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga waxay ku howlan yihiin in ay howlgallo sameeyaan. Dhammaan maamul goboleedyadana arrinkaa way u siman yihiin, hadday Koonfur Galbeed tahay, hadday Hirshabeelle tahay, hadday Galmudug tahay iyo dhammaan nawaaxiga magaalada Muqdisho shaqooyinka ka socda intaba. Xaaladda ATMIS oo shacabka Soomaaliyeed meesha ay marayso ayaan rabaa inaan iyadana kelimad ka yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wejigii saddexaad wuu dhameeyey. Guud ahaanna ATMIS in ka badan 27 goobood ayaa lagala wareegay. In intaas la mid ahna ilaa 2024-ta waa la dhammaystirayaa oo 3 bilood ay ka dhiman tahay oo uu mishinku ku egyahay 2024-ta. Badan ood qabi kartaan waxaa ka mid ah mishinkaas iyo siduu noqon doono. Waad la socotiin, mishinka magaciisii waa la bixiyey, AUSSOM la yidhaahdaa. Waxaana weli socdo arrimihii farsamo ee lagu dhammaystiri lahaa mishinkaas. Wadahadalkaasna wuxuu noo socdaa annaga iyo African Union iyo United Nation iyo hay-adihii kaalmeyn lahaa mishinkaasi. Waxaa doodi ka taagneed oo sidiina ay u taagan tahay dowladda Etoobiya oo aada la socotiin haddii aysan ka laabanin heshiis beenaadkii ay qarankeenii iyo baddeena ay ku damacday inaysan ka mid ahaan doonin mishinkaasi haddii Ilaahay yidhaahdo, oo ay dowlado kale ay maaragta booskaasi ay buuxin doonaan. Sidoo kale iyadoo laga duulayo fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dowladda walaalaha nahay ee Turkiga aan la galnay February sanadkan hadda aan ku jirno, waxaa magaalada Istanbul kasoo dhaqaaqaya maanta raxan ciidanka badda ee Turkiga ah oo maaragta galbinaya sidoo kale markab aada muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed oo baari doona shidaalka dalkan ayaa maaragta waxaan martigelin doonaa bishaan hadda aan ku jirno gudaheeda baddeena Soomaaliyeed aan ku martigelin doonaa. Waxuuna ka mid yahay fulinta heshiiskii difaac iyo dhaqaale ee dalka Turkiga aan la galnay. Waxaa farxad noo ah in fulintiisa inteedii ugu muhiimsaneyd ay dhaqan gelayso, badda Soomaaliyeedna guud ahaan amnigeedii maaragta kaalintooda ka geysan doonaan. Fulinta arrimaha dhaqaalaha ah aan ka wada heshiinayna ay wax ka fulin doonaan.
Dadka Soomaaliyeedna hawshii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaaday maalmihii wacnaa way soo socdaan, qaybtii ugu muhiimsaneed ay bilaaban doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.